Guddi ka socda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaa goordhow soo gaartay degmada Doolow, Soomaaliya. Hoggaanka amniga gobolka ee NISA, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad labaad gobolka Maxamed Cali Diini, Nasteex Cabdi Saalax, madaxa arrimaha bulshada Ibraahim Madoobe, taliyaha booliska degmada Beled Xaawo Cumar Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Guddigan ayaa si toosa ugu gudbi doona degmada Beled Xaawo oo masaafo ahaan degmada Doolow ilaa iyo 40 kilomitir, halkaa oo ay baaritaan ku samayn dooneen dhacdadii uu ku shiiday taliya ururkii 28aad ee ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo, Allaha u naxariistay Kabtan Maxamed Aweys, oo qarax sariirtiisa loogu xiray ku geeriyooday. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.